Dabcan waa arrin yaab leh, kaa fajiciyey sida uu aniga iga fajiciyey. Haddaba Cayuuni Qurux ayaa ahayd dadka loogu jecel yahay, balse waqti xaadirkan waxa ay noqotay qof muuqaalkan laga duubay. Muuqaalkan ayaa saacado gudahood Facebooka ku wareegayay. Dadku waxa ay lahaayeen waa muuqaal dhaba, balse dabcan dadka qaar ayaa lahaa waa Photoshop. Balse waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin shaacinaynaa inuu sawirku Photoshop geli karo, balse video aanu Photoshop noqon karin. Haddaba Cayuuni Qurux ayaa ahayd qof ka caana baraha bulshada sida TikTok, Instagram iyo gebi ahaanba social media kale. Haddaba muuqaalkan ay soo duubtay ayaa waxa uu noqday muuqaal uu ninka duubay. Muuqaalkan ayaa noqday muuqaal anshaxumaa, gebi ahaanba qabsaday baraha bulshada. Balse daawadayaal, waxaanu idinka haynaa warbixin dhammaystiran cidda muuqaalka ka duubtay, sida uu muuqaalkani baraha bulshada ku galay, cidda faafisay iyo dabcan cidda ay ishayeenba. Haddaba daawadayaal, intaynaan mawduuceena u gudagelin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe garayso, sidoo kale videoga aad like saarto. Like-tu lacag maaha. Dabcan muuqaalka like saar, kolley muuqaalkii waa daawanaysa. Saacado gudahood qabsaday baraha bulshada Cayuuni Qurux iyadoo muuqaal ay wada socdaan. Dabcan muuqaalkan ayaa noqday muuqaal ku faafay qaybta Facebook si weyn. Muuqaalkan ayaa la soo geliyey saacado yaroon ka hor. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday dabcan muuqaal xaqiijinaya ama caddaynaya inuu Cayuuni Qurux yahay. Dabcan ilkaha iyo jidhkeeda kaleba waxa uu noqday muuqaal caddaynaya. Haddaba daawadayaal, Cayuuni Qurux ayaa jidhkeeda qaybo ka mid a taataabanaysa, sidoo kale qofna muuqaal ayaa uu ka duubaya. Dabcan sidoo kale muuqaalka aniga ahaan waxaan u fahmay in ay nin ay ka dulduubayo. Dabcan haddaba Cayuuni Qurux ayaa ahaa hablaha asturan ama hablaha loogu jecel yahay baraha bulshada, balse waxa uu noqday muuqaalkani muuqaal gebi ahaanteedaba bahdilay. Haddaba daawadayaal, dadka badankoodu waxay ugu doodayeen in aanu muuqaalkani Cayuuni Qurux ahayn, balse badanka dadka kala badh oo kala badhna waxa ay caddaynayeen ama ay shaaciyeen inaanu Photoshop noqon karin muuqaal marleyba ama muuqaal Photoshop aanu geli karin. Ani waa isku soo wada duub, Cayuuni Qurux ayaa uu noqday kani. Dabcan haddii aad YouTubada kale ku aragtana, kolley waa aad dareemi kartaa dadka YouTuberiska iyo sidoo kale Facebookyada ay waxa ay soo qorayaan muuqaalka Cayuuni Qurux iyo sidoo kale in muuqaal laga duubay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaa ah muuqaal anshaxumo ah. Dabcan sidoo kale waxa ay ka mid ahay dadka loogu jecel yahay sida TikTok iyo Instagram. Kastoo muuqaalku saacado yar ku jiro YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookaba, balse Cayuuni Qurux wax jawaabo kama ay bixin arrinkan. Dabcan arrinkan ayaa u eg ama u dhow u sansaan eeg inuu noqon doono arrin ay ku fashilmi doonto ama ay ku ceeboobi doonto. Haddaba daawadayaal, waxaan idin leenahay muuqaalkan cidda duubtay iyo cidda dabcan kasoo baahisay ee ku baahisay ee baraha bulshada lama shaacinin ama lama sheegin, balse waxa ay noqon doontaa xaqiiqadu in soo bixi doonto. Kolley qofka muuqaalka ka duubay dabcan iyadu ay garan doontaa. Waa tahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshaha iyo kusoo biiritaanka channelka Mera Films. Haddaad ku cusub tahay, walaal macaan, subscribe saar, sidoo kale videoga like saar. Like tu lacag maaha. Dabcan muuqaalkii waa daawanaysaa, videoga iska like gare. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Mawduucan mawduuca inoo xiga inoo ballana. Nabaday.